Madaxdii Afrikay, mabdi'ii gumaysiga magacood baa wuxuu yahay. Madaxdii Afrikay, mabdi'ii gumaysiga magacood baa wuxuu yahay. Wanka macaashay qabo, adigu gowracii mari, dhiiggana aan muudsado. Madaxdii Afrikay, mabdi'ii gumaysiga magacood baa wuxuu yahay. Wanka macaashay qabo, adigu gowracii mari, dhiiggana aan muudsado.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad 2018-ka, waxaa dalka Kanada ku geeriyootay, Allaha ha u naxariistee, fanaanadii caanka ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ee in badan dadka Soomaaliyeed ay si weyn u garanayaan, Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Khadiijo ayaa xilliyadii dambe xanuunsanaysay oo ku sugnayd dalka Kanada, iyadoo markaasi isbitaal ku jirtay, hase haatee maantay ayay teeda ku ekayd. Khadiijo in badan ayay dadka xasuustaan, waxaana sida ay fanaaniin caana sheegeen ay Khadiijo ahayd fanaaniinta koonfurta dalka Soomaaliya, isla markaana waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii Waaberi ee markaasi lagu bilaabay. Waxaa kaloo Khadiija ay ahayd fanaanadii ugu horreysay, sida uu sheegay Xasan Aadan Samatar oo fanaan weyn ah, ay ahayd fanaanadii ugu horreysay ee afreemayga ku heesta. Waxay ahayd Khadiijo.
Khadiijo Cabdulaahi Dalays, ani Aatush baan ku dhashay, gobolka magaalada Diinsoor, dooyow dareer faylan allaa baydhowka kori. Heesaha hirgelinta heesaha markii ayaan anoo Khadiija Cabdulaahi Dalays aqoon wahayn, laakiin idaacadda aan ka maqlay inay ku haysto afka mayga, ayaan inan baa soo raacnay. Waxaan ku yidhi, Khadiijo gurigeedii geey. Shaqaalaha marka laga dego, guri weyn oo bidixday deganeed waa u galay iyadoo fadhida. Khadiij iyo waran, sidaa hadhow magaaga may lere hasunow iidin. Way soo dhaweysay. Waa labada waa ku wadaya iska waday. Haa, maraxba labadan wadaya iska wad, macno malaha. Soo dhawow bay tiri, magacaygaa u sheegay, maxaa kuu daraa, shaaha la ii shubay. Waxay tiri Khadiijo Cabdulaahi Dalays. Waxaan ku yidhi fankaa rabaa inaan galo. Markaasay tiri, maxaad ku gelaysaa hirgelinta heesaha? Hees ayaan wataa aan ku yidhi. Markaas maxaa u baahan tahay? Kaban cusub meesha u yiilaan ku yidhi, kan aan rabaa, aqoon uma lihi. Kabankan wuxuu joogaa almost 700, $800 u taagnaa waagaas, qaali u ahaa, imana taqaano. Ay tiri, qaadoy, bah la bah. Kabankiaan soo qaatay. Haddaadii hadalkii ayaan heestii koowaad subaxdii tiyaatarka iyadoo kafeega la cabayo ayaa waagaas waxaa la bixin jiray qofka wanka gala 150 shilin. Adiga waa iska $150,000 bayd waagaas. Calaa kulli xaal, secondkana 70 ay ahayd, feerkana wuxuu ahaa 50. Dalees imayba garanba qofkii inaan ahayba. Waxay tiri, wallahi xalay waan jooga, in caad cod macaan baa tahay, meeshaada ka wad. Maba ogaba inaan kabankeeda haysto. Markii aan ku yidhi Khadiijaan u tagay, waxaan ku yidhi, Daleysay, waxaan ahay ninkii afka kugula hadlay, hasunow iidina ahaa, Samatara lieree, aan reer Diinsoor ahaa, ariiki kabankoo qaadiya ahaa. Marka o markaas Daleys tiri o marka Khadiijo taariikhda fanka meeshi aan ka bilaabay waa hooyadii koonfurtoo dhanna fanka, Maama Daleys. Sharaf ay tahay inaan soo istaagto oo halkan aan idhaahdo aad baad u mahadsan tahay Khadiijo.
Islamarkaana ummaddu aada u xiiseeyaan. Waxa ay ku luuqaysay heeso badan oo ay u badan yihiinba heese wadaniyiin ah.
Heesaha wadaniyiinta ee ay Khadiija ku luuqaysay waxaa ka mid ahaa hees ay in badan dadku xasuustaan oo ay ka mid ahayd Muruqiina Maalo, Dhulka Miro ku Beero, Macdanta Dahabka Muujiya iyo Wanaagga.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga.
Khadiija Cabdulaahi Dalays waxa ay 1936dii ku dhalatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee ka heesta Raadiyo Muqdisho oo in badan ay dadku ku xasuustaan. 7dii bishii lasoo dhaafay waxaa iyadana magaalada Hargeysa ku geeriyootay Shamis Abuuka oo loo yaqaano Guduudo Carwo, taas oo iyadana ahayd fanaaniintii ugu horreysay ee ka heesa Raadiyo Hargeysa.
Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe.
Dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Dadka magaca ku leh ummadda Soomaaliyeed badankood waxa ay noqdeen iminka dad sii haajiraya, isla markaana iminka u muuqda kuwo sii dhammaystirmaya. Dunidanna waxaa ku soo biiraya dhallaan cusub oo markaasi beddelaya dadkii hore. Hase ahaatee, geeriba geeri bay ka xanuun badan tahay. Geerida Khadiijo waxa ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed dhammaantood saameyn ku leh, isla markaana loo baahan yahay in qof waliba uu Alla u tuugo Khadiijo, naxariistii jannana uu Ilaahay ka waraabiyo. Cabduqaadir Xasan Aduuliye, warbaahinta Kalaankal News,